Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ergadii beesha Warsangeli oo lagu weeraray Ceerigaabo. Haddaba tallaabadaas yaa qaaday? Muxuu damacsan yahay Firdhiye? Tallaabooyinkani waxa uu u qaaday Somaliland oo arrintaasi ka carootay, amar uu bixiye Ciro, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee qorshahaasi looga hortegayo, tallaabada weli uu ku adkeysanaya Firdhiye. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan warar kale oo la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Addis Ababa, isaga iyo Abiy oo is arkay, waxa ay ka hadleen, macluumaadkii ugu dambeeya sidoo kale daawan doontaan. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa intaan faahfaahinta guda gelin muuqaalka noo sheergaray, lexar meel fog gaarsii, qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, rukuma barteena Rays TV adiga oo qayb ka noqonaya saaxiibada nagu xiran, fura gambaleelka digniinta. Waa hagaag, aan ku horeyno. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada usii xoogeystay dhaqdhaqaaqyada ka socday qeybo ka mid ah goobaha ay sida gaarka ah ergadii ka socotay gobolka Sanaag ay ka wadeen Somaliland iyo iyaga kulamo uga socday Ceerigaabo gudaheeda. Qeybo ka mid a Ceerigaabo waxaa ka socday odayaashii dhaqanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale dhinacyada kale ee markaasi la xiriiray kulamada ay ka wadeen, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay keeneen in tallaabadii ugu cuslayd ee loo qaaday hadda dhankooda ay tahay in Firdhiye uu isku dayay in uu weeraro qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee doonayay in Somaliland ay heshiisyada ay la geliyeen iyo hubka ay wareejinayeen ba ay dhamaystiraan. Waxaa wararka qaar oo aan si dhaba markaasi loo xaqiijin karin ay sheegayaan in xilligaasi goobta ay carqaladeynta ka sameeyeen SSC Khaatumo ay ka socdeen qorshayaal kale oo culus oo weliba ka fog kuwa hadeertaan aadka loo hadalhayo iyo tallaabooyinka ay qaadeen markaasi SSC Khaatumo ama Somaliland. Dhinacyadan waxay si weyn markaasi isaga hor yimaadeen tallaabooyinkan ay u qaadeen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay markaasi tallaabooyin ciidan oo xoog leh ay qaadeen dhinacyadan aadka markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka u waday. Waxaa hadda issoo taraya wararka sheegaya in Somaliland ay qaadayso tallaabo kale oo carab dhalisay, aadna markaasi uga xumaadeen wax markaas Somaliland dhankeeda markaasi iyaga iyo beesha Warsangeli iyagoo kulamo ay u socdaan aadka markaasi loogu qaaday dhinaca kale, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Ciidanka beesha Warsangeli ayaa qaadi doona dhankooda tallaabadii ugu weyneed oo ay kaga hortegayaan qorshahani, waxaana ay sidoo kale ay wadaan hadda dhankooda tallaabo aada culus, iyada oo ay markaasi hadda socdaan tallaabadii ugu dambeysay ee ciidan iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa iyo tallaabooyinkii markaasi guud ee hadda dhaqdhaqaaqyadu ay markaasi ay sii xoojiyeen tallaabooyinkani. Waxaa dhinacyada qaar ee soo baxaya wararkuna ay markaasi tilmaamayaan in markaasi ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkani ay keeneen in si deg dega loo qaado dhaqdhaqaaqyo kale oo culus iyo tallaabooyin kale oo ciidan. Dhinaca saaxiibada ee ugu dhow beesha Warsangeli oo markaasi hadda orgadii Somaliland markaa ay soo saarta ka mid ah ayaana wajahaya hadda sida lasoo warinayo caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dhanka iyo Firdhiye, iyo in uu weerar ku yahay oo uu duulaan cad ku qaaday odayaashii beesha Warsangeli ee dhaqdhaqaaqyadii muddooyinka ugu dambeeyey ee aadka markaasi loogu diidanaa Firdhiye kol lagu yeeshay. Waxaa hadda soo ifbaxay warar sheegaya in ay tallaabooyinkani u qaadeen laba arrimood ee darteed beesha Dhulbahante oo Firdhiye uu u qaaday arrimahaasi, waxaana ay sidoo kale hadda ay si gaara u sameeyeen dhinacyadani qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadani aadka u xoogan iyo tallaabooyinka kale ee isbiirsaday ama dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey socday oo ay ugu waaweynaayeen qorshaha ugu xoogan ee hadda sida gaarka ah markaasi loogu tilmaamay. Waxaa warar soo baxayay ay muujinayeen ama ay sheegayeen in tallaabooyinkani loo qaaday laba arrimood oo ay markaasi SSC Khaatumo u qaaday, waa in ay ka hortagaan.
qorshaha Somaliland iyo beesha Warsangeli ee ahaa inay ku midoobaan oo ay heshiis rasmi ah soo saaraan, kaa oo ay ku gabagabeynayaan arrimihii taagnaa iyo culeysaadkii muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadan qaarkood ay sameynayeen. Hadda waxaa soo taraya wararka kale ee la xiriira arrimahani. Somaliland ayaana qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee jawaab cad looga bixinayo arrintan weerarka cad loogu qaaday dhinaca iyo odayaashii dhaqanka. Qorshihii ugu weynaa ayaana hadda waxa ay ka socdaa meelaha qaarkood oo si gaara markaasi loogu xoojiyey, ciidankii ugu badnaana la geeyey ergada goobta ay ku sugan yihiin. Waxaa hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ay geysay ciidankii ugu badnaa iyo inay qaadeen tallaabadii ugu weyneed oo ay kaga hortegayaan qorshahani, waxaana ay si gaar ah markaasi ugu gudageli doonaan xaaladan hadda taagan, iyada oo ergada loo qaaday tallaabo culus. Firdhiye ayaa ka caraysnaa qorshihii Somaliland ee beesha Warsangeli ay heshiiska kula gaareen iyo in odayaashani ay diideen gebi ahaanba wadahadallo la isku dayay in lala galo iyo heshiise loo bandhigay oo ugu dambeyn ganafka ay ku dhufteen, waxaana ay ku adkaysteen dhankoodu inay qaadaan tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa. Waxaana ay sidoo kale hadda u muuqataa in dhinacyadani ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay si deg deg ah aada markaasi ugu xoojiyeen qorshaha culus ee tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaaday iyo kuwa keenayba in deg deg looga falceliyo labada xaaladoodba ay markaa issoo dareen. Hadda waxaa si gaar ah markaasi loo qaaday tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa beesha Warsangeli mar labaad iyaga oo caraysan. Horey waxaa loo dilay caaqilkoodii, waxaana mar kale hadeertaan lasoo warinayaa in ay SSC Khaatumo isku dayeen goob ay shir ku lahaayeen Somaliland iyo odayaashii dhaqanka beesha Warsangeli inay carqaladeeyaan, waxaana ay markaasi bilaabeen in ay cagajugleyn, weerar toos ah iyo sidoo kale qaadista tallaabooyin kale oo deg deg ah ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay. Balse waxaa hadda issoo taraya tallaabooyinkani qaadistooda iyo qorshihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa socday muddooyinkii lasoo dhaafay ay keeneenba arrimo kale oo aada u xoogan iyo in uu sii cuslaaday kiiskan. Waxaana sidoo kale tallaabooyinkani ay keentay in si adag oo weliba looga dhiidhinayo falalkii ugu dambeeyey ee dhacay aadna u xoogan qaadista tallaabooyin deg dega in ay Somaliland markaasi u qaadi doonto oo ay kaga jawaabi doonaan dhinacyadani aadka dhaqdhaqaaqyada u waday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, kuwo aada markaa isku soo taraya. Haddana waxaa la qaaday dhaqdhaqaaqyo kale oo culus iyo tallaabooyin kale oo ciidan oo ay markaasi qaadeen ciidanka Somaliland dhankooda, waxaana socda go'aanadii ugu dambeeyey ee looga jawaabayo falkani ay ku dhaqaaqeen SSC Khaatumo. Horey waxaa guddi loogu saaray sidii loogaga jawaabi lahaa arrintani, waxaana ay markaasi ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xubnahan qaarkood oo si adag uga jawaabayay fariimaha ka imaanayay iyo culeysaadka jiray, balse ma aysan dhicin oo waxaa suurto geli waayey tallaabooyinkii la qaaday iyo qorshayaashii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo oo lagu dejiyo xaalka siyaasadeed ee taagan, oo ay Somaliland markaasi dhankeedu ka wadatay qorshe kale oo culus iyo in aan marnaba sidoo kale loo joojin dhaqdhaqaaqyadan socday iyo tallaabooyinkan aadka isku soo tarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Hadda waxaa issoo taraya warar sheegaya in Somaliland ay qaadayso qorshihii ugu weynaa ee ciidan badan oo horle loo geenayo goobaha ay ku sugan yihiin odayaasha iyo ergadaba labada dhinacba kulamada leh ee aadka markaasi isku soo taraya, hadalhaynta xoogana dhaliyey, sidoo kalena ay tallaabooyinkaasi ay qaadeen. Waxaa guddigii dhinacyadani waday kama dambeysta go'aanada ugu dambeeya iyo xalka gaarista arrimahan hadda socdaba ay ugu dambeyn isku afgarteen in loo weeciyo goob kale kulamada kale ee la dhammaystirayo iyo qorshaha ugu weyn ee sida gaarka ah markaasi loo dardargelinayo, kadib markii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay qaadeen tallaabooyin culus oo aada u xoogan, ayna ay aada markaasi isku soo tareen qorshaha degdega ah ee looga falcelinayo. Waxaa hadda si guud Ceerigaabo oo maanta ay gaareen taangiyada dagaalka ee Somaliland, ciidanka ugu badnaana ay geeyeen, ayay markaasi qaadeen tallaabo kale oo deg deg ah kadib markii ay ka war heleen qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cusleyd ee ciidan oo dhowr maalin ka hor ee loo qaadayba goobahaasi qaar, iyada oo weliba laisku soo tarayay in ay dhaqdhaqaaqyadani sii xoojin kareen tallaabooyin ka taagan wararka soo ifbaxayay, halkaasina ay si gaara markaasi isugu gudageli doonaan dhinacyadani, go-aanka ugu dambeeya se laga gaari doono kadib dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay socday. Somaliland ayaana ciidamadii ugu badnaa waxa ay geeyeen gobolka Sanaag, halkaasi oo si gaara duleedka Ceerigaabo taangiyada dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman ee markaasi loogu talagalay noocyada dagaalka ee ugu dambeeya ayay halkaasi geeyeen kadib dhaqdhaqaaqyo saacadihii ugu dambeeyey issoo tarayay oo aada u xooganaa iyo xaalado kale oo ka abuurmay meelaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ahna kuwii ugu xooganaa ee looga jawaabayo culeysaadkan taagan iyo xaaladahan isbiirsaday, iyada oo weliba ay si gaara hadda u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Somaliland hadda ay kaga jawaabayaan xaaladan culus ee soo korortay iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka markaasi u xoogan ee issoo tarayay dhowrkii saac ee ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si gaara markaasi loo qaado. Waxa ay sidoo kale hadda wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhinacyadani, waxaana issoo taraya tallaabooyinkani mar kale loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadani, sidoo kalena aadka u xoogan oo ay dhinacyadani doonayaan inay kaga jawaabaan culayska ay leedahay arrintaasi. Si la mid ah hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kale oo culus oo ay markaasi dhinacyadan qaarkood wadaan. Somaliland ayaana ciidankii ugu badnaa waxa ay geeyeen si gaar ah goobaha ay ku sugan yihiin oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyadani ay ka wadeen. Laba arrimood darteed ayaa loo qaaday tallaabadii ugu weyneed ee taangiyada dagaalka loo geeyey Ceerigaabo, waxaana lagu sheegay inay tahay dhaqdhaqaaqani inuu ahaa kii ugu weynaa iyo kii ugu cuslaa ee tallaabo ciidan ee la qaado, iyada oo weliba la issoo tarayay dhinacyadana ay soo baxayeen warar kala duwan oo ay si gaar ah markaasi uga jawaabayeen qaar ka mid ah dhinacyada oo aada markaasi uga hadlay waxa taagan iyo culayska ergadani qaar ka mid ah ay wajahayaan. Haddii aynu kasoo laabano dhanka iyo wararka la xiriira ee Somaliland, weerarka Ceerigaabo lagu qaaday ee SSC Khaatumo ay ku dooneysay in odayaasha dhaqanka ay markaasi dhinaca iyo Somaliland kulamada lalahaa ay ku weeraraan iyo macluumaadka go-aanka Firdhiye la xiriira u qaaday, inagoo xoogaha kusoo kordha wararkeena dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Koonfurta ee Soomaaliya wararka la xiriira haddii aynu eegnana, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday go-aankii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslayd ee safar uu ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa, kadib halkaasi kulamo la filayo in isaga iyo Abiy Axmed ay ku qaataan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Addis Ababa waxaa ka degay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, waxaana halkaasi u tegay qorshe weyn oo culus oo la sheegay in ay Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta u safray magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu ka degay Itoobiya, waxaana kulan uu la leeyahay Abiy Axmed. Safarkan oo aan horey loo sii shaacin ayaa lasoo warinayaa in madaxweynuhu keligiis u baxay, wuxuuna diyaarad gaara ka qaatay Muqdisho isaga oo ka digay Addis Ababa.
Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, daris wanaagga iyo xaaladda gobolka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada dhinac ay sidoo kale kulankooda diiradda ku saari doonaan xaaladda Jubbaland si xal loogu helo khilaafka taagan ee labada dhinac, kaasoo kasii daray kadib markii dhowaan lagu kala kacay wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay ama inoo xaqiijiyey in Abiy uu Xasan Sheekh ku qancinayo in wadahadalada sii socdaan si ay u miro dhalaan wadahadalada bilowday ee ilaa iyo hadda markaasi aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaa kale suurtagala in Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta soo mariyo dalka Kenya, isaga oo wadahadallo kuwan la mid ah uu la soo yeelan doono William Ruto, madaxweynaha dalkaasi Kenya, oo ay ka wada hadli doonaan isla arrimahan la xiriira Jubbaland, qorshaha Jubbaland cusub iyo midda hadda Axmed Madoobe ay isku hayaan. Kenya ayaa door muuqda oo dhexdhexaadin ah ku lahayd wadahadaladii ka dhacay Kismaayo, waxaana goobjoog ahaa taliyaha sirdoonka Kenya, inkastoo markii la kala kacay uu dib ugu laabtay caasimadda Nairobi, markaasi oo dib uu u gurtay kadib markii uu fashilmay wadahadaladii uu soo abaabulay iyo qorshihii la doonayay in Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe lagu dhexdhexaadiyo. Sidoo kale xogta ayaa intaasi kusii daraysa in qorshuhu yahay in mar kale la is arko lana sii ambaqaado wadahadalada, waxaana hore sidaasi ugu ballamay dowladda federaalka iyo Jubbaland oo dhowaan war-saxaafadeedyo ka soo saartay wadahadaladoodii. Safarkan lasii qorsheeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan xukuumadda Soomaaliya ay wado qorshe culus oo ku dooneyso in maamul cusub oo ka madax bannaan Jubbaland ay ka dhisto gobolka Gedo, kaasi oo haysta sharciyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay doonayaan in halkaasi laga dhisa maamul uu Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsan yahay, Jubbalandta Axmed Madoobe uu hogaamiyana laga garab dhisayo, si ugu dambeyn go'aan dhab ah ay u qaataan xubnaha Jubbalandta hadda joogana ay kalifi karto inay ka laabtaan ugu yaraan go'aankoodii hore oo dib ay u gurtaan, iyada oo ay suurtagal tahay caqabado kale oo hor leh in markaasi Jubbalanta cusub ay wajihi karto. Addis Ababa ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud u tagay hadda, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo kulamadii ugu xooganaa ayaana halkaasi ka socda, waxaana qorshaha ugu weyn ee loo geeyey Addis Ababa wadahadaladana lagu sheegay inay tahay in la dardargeliyo qorshaha kama dambeysta ah ee Jubbaland cusub lagu doonayo in markaasi Itoobiya iyo Kenya ay ugu lug yeeshaan ama wadaxaajoodyadan ugu dambeyn ay ugu soo dhammaadaan, iyada oo si gaar ah ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey aadna weliba ah kuwii ugu xooganaa ay ka socdeen meelaha qaarkood, laguna doonaya weliba in si gaar ah loo dardargeliyo qorshayaashan culus ee dhinacyadan ay ku doonayaan haddaba in lagu dardargeliyo. Itoobiya waxay kaalin mug leh sidoo kale ku leedahay Jubbaland qeybo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Gedo oo ammaankooda ay inta badan iyaga iyo Kenya ay gacanta ku hayaan. Si dowladda Soomaaliya ay u dhista maamulka Jubbaland cusubna, waxay ku qasban tahay in ay Itoobiya iyo Kenya kala hadasho in halkaasi ciidamadeedu ay la wareegaan, maamul cusubna halkaasi laga dhiso, uusan dhicin qashqashaad iyo arbushaad ka yimaada labada dowladood. Rabitaanka dowladda Soomaaliya ayaana ah Jubbaland cusub in laga abaabulo oo laga sameeyo gobolka Gedo oo la doonayo in halkaasi laga dhiso. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana la eegi doonaa halka uu ku dambeyn doono dadaalada socda ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku doonayaan in ay qeyb markaasi ka mid a ka dhisaan Itoobiya iyo Kenyana ay raalli kaga noqdaan Jubbaland cusub ee gobolka Gedo laga dhisayo, qorshaheeduna hadda uu socdo, tallaabooyinkii ugu dambeeyana loo qaaday.